Asalaamu calaykum. Magacayga waa Maxamed Nuur Xasan, waxaan ahay Okaate. Waxaa ila jira studio maanta saaxiibkeyga gareeqaan Maxamed Xasan Guutaale. Maanta podcastigan wuxuu ku saabsan yahay xeer nidaamyaha canshuuraha iyo canshuur laga rabaa iyo ku waajibtaa, sidee canshuurta loo qaadaa. Marka waxaan rajeynaynaa inuu Maxamed maanta faahfaahin dheerna siinayo. Soo dhawow, hordhac yar naga sii xeer nidaamyaha canshuuraha, yaa canshuur ku waajibtaa?
Canshuur markii laga hadlaayo, ani nidaamkeena haddaana la casriyey oo hadda sharci bishan Abril sanadkan waxaa la baasiyey sharci canshuurta dakhliga waddanka oo sharci casriyeynaya qaabka canshuurta loo qaadayo. Horta canshuur haddii la qeexo, qeexitaano badan ee soo martay adduunyada intay horumareysay, qeexitaanadu isbedelayeen, casrigii hore, casrigii dhexe, casrigan cusub. Marka casrigii hore waagii qadiimi ahayd oo ilbaxnimadii Masaarida oo kale, Roomaanka oo kale, xilligii dhexe Cutmaaniyiinta markii la yimaado, xilligan casriga qeexitaanada isu bedela. Xilligaas waagi hore dadka beeraley iska ahaayeen. Marka nidaamka dadka maamulayo oo meeshaas joogo, qofka markuu beertiisa u baxdo oo wuxuu cuni lahaa ka sameeyo, wuxuu gadi lahaa ka sameeyo, in yaraa laga canshuurayo. Lacag standard ah meesha jirin markaas oo lagu kala qaadayo. Xilliyada dhexe markii laga imaado, xoogaa la horumaro, dadka hanti yeesheen oo xataa qofka lagu qiimeyn jiray markaas in hantiduu leeyahay inta kii oo leeyahay slave oo leeyahay oo lagu qiimeynayo. Hadduu leeyahay adoomo badan leeyahay, macnaha beertiisa waa baxe, soo canshuur badanaa laga qaadaa. Hadda xilliga casriga la imaaday oo lacag oo la keenay, lacag standard oo lagu wada heshiinayo oo intaasaa laga qaadaa percentage qofka la lahayo. Marka qeexitaanada isku bedelaya. Hadda marka qeexitaankan hadda casriga waxaa lagu soo koobi karaa canshuur waxaa waaye lacagta ku waajibto shirkadaha iyo shakhsiyaadka. Marka sharciga la joogo, shirkadda waxay leedahay shakhsiyaad qaanuuni ama qof ahaan loo dhaqmaa, faa'iidadii sameyso laga canshuuraa shirkadda. Shirkadaha iyo shakhsiyaadka lacagaha laga qaado si ay dowladda u qabato waajibaadkeeda shacabka ku lahaayeen, u dhisto kaabayaal dhaqaale, u dhisto amaanka, u sugto ciidan military dhisto. Basically adduunka hadda casriga haddii waddankaas canshuur qaadin, waa adag tahay in uu howlihii basic ahaa oo qabto oo muwaadiniintiisa u qabto. Marka waddamada horumar hadda oo dhan dhammaantood canshuur ay wada qaadaan. Wadamada Mareykan oo kale, Yurub oo kale, USA oo kale, sanadkii 2024 4 trillion lacag dhan ay ka sameysay canshuurta keliya. Marka canshuurta muhiim waa laf dhabar waaye. Saasaa lagu qeexaa qeexitaanka casriga hadda jiro.
Okay. Canshuurta marka iyo ku waajibtaa qofka muwaadinka may ku waajibtaa, ma shirkad ay ku waajibtaa kaligeeda? Haddii anaa shaqaale ahay, shirkadda u shaqeeyo, ana lacagta oo laga rabo mushaarkeyga ma anaa laga jaranaa, ma shirkaddii anaa u shaqeeya, sida caadiga sharciga sheegaya in laga jarto? Si guud ahaan horta iyo waajib ku tahay in canshuurta laga qaado?
Canshuurta anaga sharcigeena markaa ka hadlayno, Soomaaliya ku dabaqeynaa, cid kastoo ku nool xuduudda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, shirkad, shakhsi ha ahaado oo dakhli sameeyo. Haddaad dakhli sameysid, micnaheedu waxay tahay canshuur oo kugu waajibayso. Shirkadaha oo kale oo shirkadaha ganacsida oo kale canshuur oo ku waajibayso, faa'iidada sameeyaan, revenue, canshuur oo ku waajibayso, shakhsiyaadka canshuur oo ku waajibayso. Marka cid kastoo ku nool xuduudda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo dakhli sameyso ee canshuurta isku waajibaysa.
Waa muxuu noqonayaa dakhliga canshuur galka?
Dakhliga canshuur galka isu bedelaya. Qofka shakhsiga oo kale, dakhliga canshuur galka waxaa waaye shaqada oo qabto oo kale, qofka dakhliga shaqada kasoo galaayo. Shirkadaha oo kale faa'iidada ganacsiga sameeyaan, qofka maalgashiga oo sameeya dakhli canshuur galoo noqonaa, hantidaa leedahay dakhli canshuur galoo noqonaa. Marka dakhliyadaas dhan way kala duwan yihiin, qeexitaano badanaa, qeexitaano kala duwanaa loo sameynaa.
Maxay ku kala duwan yihiin marka dakhliga canshuuraha shaqada iyo dakhliga canshuuraha shirkadaha? Maxay ku kala duwan yihiin?
Dakhliga canshuurta oo shaqada markii la imaado, qofka dakhliga soo galayo, haddaa shirkad u shaqeynayso soo galayo, heshiis la gashay, dakhliga sanadlaha kusoo galayo, dakhliga shaqada waa. Haddii aa hay'ad oo kale la taliyo u tahay oo contract basis 2 sano, hal sano shaqadaas, dakhliga kaa soo gala dakhli shaqa noqonaya. Dakhliga kale qofka yeelan karaa ganacsiga kale, haddaa maalgeshid, dakhli kale halkaas kaa soo galaa, si gooni ah loo canshuuraa asna. Hantida dakhliga kaa soo gala si gooni ah loo canshuuraa. Ganacsiga markii la imaado, sidaas sheegnay, shirkadaha waxay leeyihiin shakhsiyad qaanuuni ah. Marka ayaga marka sharciga la imaado, qof gooni ahaana loo dhaqmaa. Marka ayaga shakhsiyad qaanuuni yeelanaya, si gaar ah loo canshuuraa.
Okay, sanad canshuureedka shirkadaha, shakhsiga qofka ama shirkadaha leh shakhsiyaadka qaanuuneed, halkee ku bilaabantaa? Yani sanadka January ma laga qaadaa, August ma laga qaadaa, bilee laga qaadaa?
Maga siduu sharciga sheegaya, Janaayo ilaa December waaye in sanad canshuureedka shirkadaha iyo shakhsiyaadka. Halkaas dakhliga intaas kusoo gala xisaabinay, kabacdi wixii laga canshuuri karo markii laga jiro qarashaadka.
Shirkadaha kale codsi ay dhiibi karaan in loo bedelo. Wasaaradda maaliyadda oo kale codsi u dirsanayaan, wasaaradda ayadan ikhtisaas u leh inay ku aqbasho ama ay diido, ayadoo shuruudaha inay kusoo baxo shirkad fiirinayso. Laakiin sida basic ah waxaa waaye Janaayo ilaa December. Laakiin shirkadda codsi gaar ay u dirsan kartaa wasaaradda, ay dhihi karto hanugula bedelo, tusaale oo kale from June to June oo kale.
Okay, tusaale haddana waxaa ahay shaqaale dowladeed ama shaqaale caadi ahay, canshuur ay igu waajibto. Mishaarkeyga $300 waaye. Walaalkeygana waxaa laga yaabaa mishaarkiisa in 1000 iyo xoogaa uu yahay, uu ka badan yahay. Kun waxaa laga yaabaa 5000 camal mishaar uu qaadanayo. See loo maareynaa qofka? Qaabkee loogu xisaabinaa canshuurta? Ma percentage aa la qaadaa mise lacag cayiman oo laisku yaqaanaa jiro? Iyay ku waajibtaa horta? Intee ka bilaabataa canshuurta qofka markuu bixinayo lacag? Yacni ba $200 mishaarkeedu yahay, canshuur ma igu waajibto? 200 dee tahay, canshuur ma igu waajibto? Iyay ku waajibtaa?
Markaas waxaa galanaa sharaxaadda canshuurta dakhliga waddanka. Nidaamka oo hadda sharciga sheega waxaa waaye nidaam progressive tax system aa la. Qof kasta qofku ka lacag badan yahay, ka mushaar badan yahay oo ka canshuur bixisan badanaa. Tusaale kale haddaan sanadan la xisaabinaa qofka wax bil ma la kowdii hore sanadka dakhliga soo gala la xisaabinaa, kabacdi la ogaanaa lacagta uu bixinayo bishii uu bixinayo canshuurta ka go'ayso. Hadday kusoo gasho sanadkii 1200 oo kale, haddii 12 bil loo qoyo waxay noqonaya $100. Qofkaas kale canshuur lagama qaadayo, oo wixii intaas ka hooseeya ama intaas la eg canshuur lagama qaadayo. Marka wixii intaas ka badan, 1100 iyo 1100 ilaa iyo 6000 oo kale, waxaa laga qaadaa 6 percentage. 6000 ilaa 18,000 waxaa laga qaadaa 12 percentage. 18,000 waxay ka badanna 18% laga qaadaa. Marka qofka canshuurtiisa lacagta uu sameynayo aa half half loo kala canshuura. Tusaale oo kale hadda sanadka kusoo galayso 24,000 oo kale, half half aa loo canshuuraa. 1200 oo kamid ah ma la canshuuraayo. 1200 ilaa 6000 inta udhexeyso 6 percentage aa laga qaadaa, percentage oo cayiman. 6000 ilaa 18,000 inta udhexeyso waxaa laga qaadaa percentage, 12 percentage. Marka half half aa loo kala canshuuraa lacagta. Marka waxay ku xiran tahay qof kasta lacagta uu qaato si gooni ah lagu xisaaba, wax fixed ah ma jiro. Macnaha qof hadda la dhihi karo intaasuu dhiibaya qofka canshuurta ma noqonayso.
Okay, waxaa kaa rabaa marka saaxiibkay Garyaqaan, waxaa kaa rabaa inaa warbixin kooban naga siisid canshuuraha dakhliga wadanka, si yacni guud ahaan in aa naga sii kartid aa rabaa warbixin, yacni dakhliga qofka canshuuraha qaabka loogu qaado, yaa ka miciisay ku waajibtaa, iyse ku waajibin, ka aan ku waajibin ilaa iyo goorma camal uu gaari karaa inay ku waajibto. Sharxaad guud aa naga siiya yani canshuuraha dakhliga.
Canshuuraha dakhliga wuxuu ku waajibaya saa hadda ay sheegay dadka ku nool xuduudaha wadanka ee ku waajibaya shirkadaha ama shakhsiyaadka, marka laga reebo shirkadaha, hay'adaha caalamiga, NGOska, UN-ta, kuwaas kale si caam ah wadamada dhan waxay wada dhaafaan canshuur dhaaf. Markii qof waxay intaas kasoo taga, qofka hadduu ajnabi yahay xataa oo inta wadanka gudihiisa ka shaqeynaya, canshuur ku waajibayso, ama shirkad ajnabi ah wadanka gudihiisa ka shaqeynaysa ay faa'iido sameynayso, canshuur ku waajibayso. Wasaaradda maaliyadda maamusho nidaamka canshuurta, ayadaa shahaado u sameynayso qofka ama shirkadda, shahaado TCC loo oo qofka number gooniya u yeela, serial number gooniya u yeelana markuu canshuurta bixiyo, tax compliance camal haa. Shahaadada qofka la siinaya marka ama shirkadda oo caddeynayso inuu canshuurta sanadkaas bixiyey, inuusan bixin, oo kala nidaam system dhan aa jiro.
Okay, midaas waa fahanay, midka qofka shakhsiga ama qofka caadiga ah waaye. Waxaan rabaa marka shirkadahan oo shirkadaha qaanuuneed ama shakhsiyaadka qaanuuniga ah, ayaga canshuuraha qaabka loogu qaadaa ma sidee loo canshuuraa?
Sidaas shirkadda tire waxaa loo xisaabinaa sida sharciga sheegay Janaayo ilaa December dakhliga ay sameeyeen. Haddii kale shirkadda way codsan kartaa, waa loo bedelaa. Shirkadda markii dakhligeeda la xisaabinayo, dhaqaale hadda si aadina marka sharciga laga soo dhaqaalaha, markii shirkadda waxaa sameynaya revenue sameynaya, soo revenue waxaa laga jaraa wixii expense markaa soo baxay, faa'iidada ay sameyso shirkadda la canshuuraa. Faa'iidada marka faa'iidada waxay noqonaya markii ay shirkadda ee dadka saamilaha ku lahaa ee siiso faa'iida dhinac ka siiso saamigaas, dividendiga si gooniya loo canshuuraa, asna waxay noqonaya shakhsiyaadkii la siiyey income-kooda noqonaya. Laakiin markii revenue-ga loo soo laabto, faa'iidada shirkadda laga canshuuraa markii qarashaadka laga jaro ee bixiso dadka saamiga ku lahaa qarashaadkii ku lahaayeen. Hadday shirkadda faa'iida intaas lacag ay sameyso ee dadkii saamileedaha ay faa'iida sii karto, wixii intaas kasoo hara inta u dambeyso la canshuuraa.
Waa faham. Marka midda shirkadda waa tusaale hadda aniga shirkadaha u shaqeeya, mushaara ka qaataa. Shirkadda waa laga qaaday intii percentage laga rabay canshuur. Anigii marka qofkii shaqeynaya ah, ma canshuur kale laga sii qaadaa mushaarka markaa qaadanayo?
Canshuur dakhli waa taas. Shirkadda canshuurta laga qaada gooni waa.
Shirkadda waxay leedahay shakhsiyad qaanuuniyeed, leedahay canshuur gooni laga qaadaa. Adina mushaharka shirkadda ay ku siinayso canshuur kale laga qaadaa.
Okay, qaabkee laga jaraa marka mushaarka dii mar shirkadda ay kusoo shubto akoonka anagaa leeyahay, qaabkeen canshuurta iskaga bixinaa? Ma waxaa jira nidaam laisku yaqaano oo qofka si automatic u jaraayo, ma wax kalaa jiro? Qaabkee loo maareeyaa?
Nidaamka flexible waaye. Qofka shirkadda oo kale, shirkadaha qaarkood haddii ay qofka long term contract siinayaan, 2 sano ama wixii ka badan ama hal sano wixii ka badan, shirkadda lagu waajibinaya qofka in ay xisaabiso canshuurta ka go'ayso, lacagta uu qaadanaya ku xiranaysa. Hadii ay sheegnay, qof kasta qofka ka lacag badan yahay oo ka canshuur badnaana. Marka shirkadda ayadaa laga rabaa haddii shaqaale tiro badan oo loo qandaraasyo dheer haysto oo waqti dheer u shaqeynayo ee ogtahay inay hayso oosan qandaraasyada ay gaagaabneen, ayadaa laga rabaa shirkadda inay ka reebto qofkaas intuusan u dhicinbo lacagta. Hadda sidaa ognahay, nidaamka weli ma horumarsano oo shaqaalaha private weli canshuur sida saxda looguma qaado. Waxa sharcigan hadda loo baasiina saas in la dhaqan geliyo la rabo. In la dhaqan geliyo waqtiga qaadanaya. Wasaaradda waxay u baahan tahay shaqaalo hor leh iyo dad gooni ah in loo tababaro si nidaamka u ilaaliyaan, sababtoo ah qof oo lacagtiisa iskaa siinaya ma jirto adi haddaad raadsan. Macnaha nidaamka dowliga asaa laga rabaa inuu raadsado oo shirkadihii ku qasbo in canshuurta ka jaraan dadka qandaraaska dhaadheer kula jiro intaysan akoonkooda lacagta ku dhicin, canshuurtaasna xisaabiyaan sidii sharciga uu sheegay inay xisaabiyaan, kabacdina ay ka jaraan.
Okay, marka waxaan ku weydiinaa, maxay ku kala duwan yihiin marka canshuurahan oo hadda dakhliga iyo waxaa noogu sheegtay canshuuraha shirkadaha, canshuuraha laga qaado shakhsiyaadka qaanuuniga ah, canshuurahan kale oo dekeda lagu qaado oo marba magaca oo loo bixinayo, mar furdooyin la dhahayo, mar meel kale loo dirayo, maxay farqi u dhexeeya? Maxay tahay? Maxay ku kala duwan yihiin? Maxayna kala yihiin?
Canshuurahaas gooni waa canshuuraha furdooyinka oo kale oo imports wadanka soo galayo laga qaadayo, canshuuraha exportiga laga qaadayo gooni waa, sharci gooni ah kaas taasaa nidaaminayso canshuurta oo dakhliga ka baxsan. Taasna waxay ku xiran tahay dowladaha oo alaabta laga keenay, heshiisyada kula jirno, ma waxaa kula jirnaa ganacsi oo la isdhaafsanayo oo canshuuraha la isku dhaafayo, ma kula jirnaa dowladdaas alaabta laga keenayo mise lagama dhexeeyo. Marka waxay ku xiran alaabta la keenayo ku xiran tahay. Alaabaha qaarkood waxaa saaran furdooyin 10%, kuwa 5% aa saaran. Marka flexible waa si ay marka xaaladda markaas taagan loo dabaqaa sharci gooniyan taas aa maamulo oo ka baxsan sharciga dakhliga qofka laga qaadayo canshuurta.
Aad waa mahadsantahay. Waxaa waaye xog fiican oo dhammaystiran waana wada siisay. Waxaan rajeynayaa in yani gunaanadka aan gaarnay. Waxaan rabaa su-aasha u dambeeya inaan ku weydiiyo sharcigan goormuu soo baxay, goormee la baasgareeyey, intee tira la eg aa jirta oo baarlamaanka gacan u taagtay, intee ka istaagtay? Maxaa warbixin siin kartaa inta xog aa ka haysid? Kulley waxaa waaye qur'aan maahan, wax la xifdinayo maahan.
Sharciga process oo maraa. Hadda sharcigan oo kale waxaa shaqo leh wasaaradda maaliyadda, ayadaa soo qorayso, soo noqdaynaysa, soo gudbinaya. Markaas baarlamaanka loo keenaa, baarlamaan golaha shacabka laga soo bilaabaa, ayagaa u codeynayo, naqdiininayo. Hadda sharciga sheegaa 140 xubin oo baarlamaanka u codeysay oo dhaha sharcigan in la baasgareeyo. Kabacdi aqalka sare u tagaa, ayagaa naqdiininaya, haddana ka doodayo, way ansixinayaan, waxay ka reebi karaan ka reebayaan. Kadib xafiiska madaxweynaha, miiska madaxweynaha gaara, asigaa saxiixaya. Marka sharcigan intaas processkaas dhan uu soo maray. Hadda waxaa dhiman fulintiisa oo bis oo in la dhaqan geliyo oo nidaamka lagu daro. Sidaan filaa mar dhow la dhaqan geli doonaa insha Allah.
Saaxiibkay Maxamed Gariiqaan, aad aa umahadsan tahay. Waxaan rajeynaya asxaabta iyo qof kasta oo daneynaya arrimaha canshuuraha iyo dakhliga inay wax badan ay ka faa'iidi doonaan. Waxaan rajeynayaa inuu barnaamijkeena uu noqdo barnaamij ummadda waxna ay ka helaan xog ayna gaaraan xuquuqda ay leeyihiin. Waxaa waaye intaasaanu kusoo koobeynaa. Maalin wanaagsan ayaan rajeyneynaa. Kusoo dhawaada channelkeena Xeer iyo Xog.